Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, meel walbood adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta iyo sheekooyinka haatan ay qorayaan wargeysyada ka faallooda ciyaaraha. Waxyaabaha aynu soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Leeds United oo xaqiijisay in Raphinha uu markaas seegi doono isu diyaarinta xilli ciyaareedkooda cusub, xilli lala xiriirinayo kooxaha Chelsea iyo Barcelona. Halka uu kusii jeedo ayaan eegi doonaa. Waxyaabaha kale oo aan soo qaadi doona waxaa ka mid ah kooxda Brighton oo wadaxaajood la bilowday xidigooda Marc Cucurella oo markaa lala xiriirinayo, bartilmaameedna u ah kooxda kubadda cagta Manchester City. Jurgen Kloppna waxa uu shaaca ka qaaday in mid ka mid ah xidigihiisa uu dhaawac soo gaaray xilli kulankooda soo aadan Reds ay la leedahay Manchester United. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Manchester United safka ay markaa kaga hortegi karto kooxda Liverpool kulankooda saaxiibtinimo ee soo aadan, xilli uu maqan yahay Cristiano Ronaldo. Sheekooyinka kale oo aan eegi doono waxaa ka mid ah Bayern Munich oo isku diyaarinaysa in saxiixeedii ugu qaalisanaa taariikhdeeda ay ka dhigto xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa, saaxiibayaal, xubinteenna maanta oo kale maxaa ka dhacay kubadda cagta, oo aan markaa soo gudbin doono waxyaabihii maanta markaa ku asteesnaa ee ka dhacay guud ahaan kubadda cagta. Balse intaanan bilaabin muuqaalkeenna, waxaan idinka dalbanaynaa inaad like saartaan muuqaalkan oo aad sii gudbisaan si barnaamijkeena uu u gaaro saaxiibo kale oo jecel kubadda cagta. Saaxiibada markii ugu horreysana soo booqdayna waxaan leenahay soo dhawaada oo subscribe inagu dhiirigeliya. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay wararkeena, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa xaqiijisay in Raphinha uu markaas seegi doono tartanka markaa ay isugu diyaarinayaan amaba kulamada ay isugu diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub, oo markaas safarkooda uusan qayb ka noqon doonin. Xidigan ayay markaa Leeds United xaqiijisay, Raphinha la yiraahdo, in uusan la safri doonin kooxda inteeda kale, kuwaasoo markaa safar ku aadaya wadanka Australia, halkaasoo ay kusoo ciyaari doonaan kulamo ay isugu diyaarinayaan kal ciyaareedka cusub. 25 sano jirkan ayaa si xoog leh loola xiriirinayay in uu markaasi ka tegi doono xagaagan garoonka la yiraahdo Elland Road, waxaana markaa xiiseynayay oo uu xiise ka helayay kooxo ay ku jiraan Barcelona, Chelsea iyo sidoo kale Arsenal. Tababaraha kooxdaasi Jesse Marsch ayaa markaasi xaqiijiyey in Raphinha uu markaa kusoo laabtay tababarka Khamiistii hore, laakiin waxaa hadda soo baxaya in uusan qeyb ka ahayn 26-ka ciyaaryahan ee kooxda Leeds United ula safraya Australia. Xidigan reer Brazil ayaana markaa laga waayay safka safraya ee Leeds United, xilli ay jiraan warar markaas si dhow ciyaaryahanka Raphinha ula xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Horey waxaan ogeyn in naadiga Chelsea ay markaa dalab gaaraya 55 milyan ilaa 60 milyan u dhexeeya ay markaasi kasoo gudbisay ciyaaryahanka la yiraahdo Raphinha, laakiin Barca ayaa iyaduna dalab kaas la mid ah maanta hordhigtay kooxda reer England ee Leeds United, waxaana laga warsugayaa bal ciyaaryahanka kooxda uu dooran doono, iyadoo ay u badan tahay, bay leeyihiin wargeysyadu, in uu Raphinha, xidigan reer Brazil, uu dooran doono kooxda Blaugrana ee ka dhisan Spain. Raphinha oo 2 sannadood haatan uu kaga harsan yahay qandaraaskiisa kooxda Leeds United ayaa isagu markaasi 17 gool dhaliyey, 12 caawinna u sameeyey 67 kulan oo uu u saftay naadiga Leeds United tartamada kala duwan. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, wararka suuqa kala iibsiga oo wargeysyadu ay qorayaan waxaa ka mid ah kooxda la yiraahdo Brighton and Hove Albion ayaa wadaxaajood heshiis kordhin ah markaa la bilowday xidiga bartilmaameedka u ah Manchester City ee la yiraahdo Marc Cucurella. Brighton and Hove Albion ayaa la warinayaa in ay loo xaajooneyso daafaca dadabka bidix ee la yiraahdo Marc Cucurella, islamarkaana ay dooneysa inay qandaraaska u kordhiso oo ay qandaraas cusub ka seexato, xilli uu xiise ka helaya xidigan la yiraahdo Cucurella kooxda xafidanaysa horyaalka Premier League Ingiriiska ee Manchester City. 23 sano jirkan ayaa kooxda la yiraahdo Brighton kaga soo biiray naadiga Getafe xagaagii lasoo dhaafay, waxaana ay kusoo qaateen 15.4 milyan oo geniga sterlinka ah, isagoo qalinka ugu duugay markaas qandaraas 5 sannadood ah oo soconaya ilaa bisha Juun sanadka 2026-ka. Cucurella waxa uu waqti fiican ku qaatay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay wadanka England iyo koos ciyaaridda kooxda uu hogaamiyo macalin Graham Potter, waxaana 39 kulan uu markaa u ciyaaray tartamada kala duwan kooxda la yiraahdo Brighton and Hove Albion, isagoo ku guuleystay ama loo codeeyey ciyaaryahanka ugu fiicnaa sanadka kooxda Brighton and Hove Albion. Xidigan Isbaanishka ah ayaa la rumaysan yahay inuu xiise ba-an markaasi uga imaanayo tababaraha Citizens, ninka la yiraahdo Pep Guardiola, oo doonaya inuu xoojiyo dhankiisa daafaca suuqa kala iibsiga xidigaha ee xagaagan. Wararku waxay sheegayaan, islamarkaana uu warinaya wargeyska la yiraahdo The Athletic, in kooxda Brighton and Hove Albion ay markaasi wadaxaajood la bilowday Cucurella, oo markaasi wadaxaajoodkaas ay ku dooneyso in ay qandaraas cusub kaga saxiixato ciyaaryahankan. Brighton and Hove Albion ayaa markaa ku qiimeyneysa ciyaaryahanka Cucurella lacag u dhexeysa 45 milyan oo geni ilaa 50 milyan oo geni. Kooxdii bixisa ayaana markaasi qaadan doonta haddii markaa lacagtaasi miiska ay soo saarto. Manchester City ayaana markaa keli ku ahayd oo ugu cadcadayd ciyaaryahanka la yihahda Marc Cucurella, laakiin hadda Brighton waxay isku dayeysaa in ay xafidato ciyaaryahankan timaha badan ee la yiraahdo Marc Cucurella, islamarkaana ay ka seexato qandaraas cusub. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, haddii aan soo qaado, macalinka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyey in mid ka mid a xidigihiisa uu dhaawacan yahay, islamarkaana aan la filaynin in kulanka saaxiibtinimo ee Manchester United uu ciyaari doono. Jurgen Klopp waxa uu shaaca ka qaaday in xidiga la yiraahdo Calvin Ramsey uu markaasi dhaawacan yahay, islamarkaana aysan u badnayn in uu markaa ka qayb qaadan doono kulanka saaxiibtinimo oo ay dhowaan la ballansan yihiin kooxda kubadda cagta Manchester United. Liverpool iyo United ayaa isku ballansaday wadanka Thailand, halkaasoo ay ku wada ciyaari doonaan kulan saaxiibtinimo oo ka mid ah kulamada la isugu diyaarinayo xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League. Jurgen Klopp waxa uu xaqiijiyey in Calvin Ramsey uusan markaasi weli tababarka la qaadan xidigaha cusub ee kooxdiisa, islamarkaana uu dhaawac qabo, daweynna ay markaa u socoto. Ciyaaryahankan ayaana markaasi seegi doona kulanka Manchester United ay la leeyihiin Liverpool ee saaxiibtinimada. Kulankan saaxiibtinimo ayayna Manchester United iyo Liverpool wada ciyaari doonaan Talaadada soo aadan, oo markaasi taariikhdu ay tahay 12-ka bishan July. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxaa la shaaciyey balqaabka ay u muuqan doonto shaxda ay kusoo gelaysa Manchester United kulanka ugu horeeya ee tababare Erik ten Hag uu ka horjeedo kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo la ogyahay in kulankaasi tababare Erik ten Hag uusan haysan Cristiano Ronaldo. Ten Hag ayaa kulankiisii ugu horeeyey Manchester United leylin doona 12-ka bishan aynu ku jirno ee July. Haddaba waxaa lasii saadaalinayaa in kulanka saaxiibtinimo ee ka dhacaya wadanka Thailand markaa shaxda uu kusoo geli karo tababaraha reer Holland ee Erik ten Hag, waxaana ay u badan tahay baa laleeyahay in Manchester United safka garoonka ugu bilaabanaya kulanka Liverpool ay kala yihiin goolhaye De Gea, labada daafac ee dhexe waa Varane iyo Maguire, Shaw iyo Dalot ayaa labada garab ee daafaca kala ciyaari doona, Scott McTominay, Fred iyo Bruno Fernandes ayaa qadka dhexe markaa wada ciyaari doona. Weerarkuna waxa uu noqon doonaa Jadon Sancho, Marcus Rashford iyo Elanga. Waxaana markaa Manchester United ay wargeysadu saadaalinayaan in ay markaa kusoo geli doonto shax ah 4-3-3 oo markaa lagu yaqaano tababaraha Manchester United ee Erik ten Hag. Saaxiibayaal, warbixinada kale ee dhanka ciyaaraha haddii aan sii eegnana, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka ayaa isku diyaarinaysa in dalab weyn ay markaasi ka gudbiso daafac ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Heshiiskan weyn ayay markaa isugu diyaarinaysaa Bayern, kaasoo noqonaya haddii uu dhaco saxiixii ugu weynaa amaba ugu qaalisanaa abid taariikhda kooxda Bayern Munich, waxaana ay doonayaan in ay 90 milyan dalab ah ay markaa ka gudbiyaan daafaca kooxda Juventus ee Matthijs de Ligt. Bayern Munich kadib markii ay xaqiijisay saxiixa Sadio Mane oo ay kasoo qaateen Liverpool, hadda waxay doonayaan inay iska xoojiyaan dhankooda daafaca, iyagoo markaasi lacago badan u huraya daafaca reer Holland ee Matthijs de Ligt oo ay doonayaan inay kasoo qaataan naadiga Juventus. Kooxda la yiraahdo Marwada Duqda ah ayaa daafacan dhexe markaasi ku qiimeyneysa lacag ku dhow 70 milyan amaba lacag ah 70 milyan oo euro, islamarkaana wax ka yar aan ku iibin doonin. Sidoo kalena qandaraaskiisa waxaa markaa lagu jebin karaa 120 milyan oo euro. Sidaasoo ay tahay, kooxaha waaweyn ee Manchester City, Chelsea iyo Bayern Munich ayaa dhammaantood xiiseynaya saxiixa xidiga xulka qaranka Holland. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska la yiraahdo La Gazzetta dello Sport ayaa warinaya in kooxda Bavaria ay markaasi diyaarinayso dalab ku kacaya 90 milyan oo euro oo markaa ay ku dooneyso Matthijs de Ligt. Bayern Munich ayaa markaasi dalabka ay ku heli karta ciyaaryahankan uu ahaa 75 milyan, laakiin waxay ku darayaan 15 milyan oo dheeri ah si markaa loogu fududeeyo qandaraaska. Islamarkaana haddii uu heshiiskaasi dhaco, Munich waxa ay noqon doontaa saxiixii ugu qaalisanaa taariikhda kooxda Bayern Munich. Kooxda xafidanaysa horyaalka Bundesligaha Jarmalka ayaana markaasi sameyn karta saxiixeedii afraad oo noqon kara Matthijs de Ligt, kadib markii ay lasoo wareegeen ciyaartooy ay ka mid yihiin Sadio Mane, Ryan Gravenberch iyo sidoo kale ciyaaryahanka la yiraahdo Nasser Mansouri. Saaxiibayaal, warbixinada kale waxaa sidoo kale qeyb ka ah oo aan idiin soo gudbin doono.
Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa si weyn usoo dhaweeyey ciyaaryahankii hore ee Manchester United Paul Labile Pogba oo dib ugu soo laabtay kooxdooda. Ciyaaryahankan qadka dhexe ee Faransiiska ah ayaana markaa maray tijaabada caafimaad ee uu u marayo kooxda marwada duqda ah, waxaana halkii uu markaa tijaabada caafimaad ku marayay soo buuxdhaafiyey kumanaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta marwada duqda ah, halkaasoo soo dhoweyn diiran ay ugu sameeyeen xidiga qadka dhexe ee Faransiiska Paul Labile Pogba. Saaxiibayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii maanta oo kale maxaa ka dhacay kubadda cagta. Maanta oo kale sanadkii 2006dii koobkii adduunka, 16 sano ka hor, Zinedine Zidane ayaa markaasi ka baxay finalkii koobkii adduunka ee 2006 kadib markii uu herti la dhacay xidigii xulka qaranka Talyaaniga ee Marco Materazzi. Zidane ayaa laga xanaajiyey 16 sano ka hor maanta oo kale, waxaana casaan loo taagay markii uu herti la dhacay Marco Materazzi oo dhulka ku dhacay, kadibna garoonka markaa laga saaray Zuzu Zinedine Zidane. Kulankaasi oo ahaa final waxaa goolka hore oo ahaa rigoore dhaliyey isla Zinedine Zidane. Xulka qaranka Faransiiska ayaana daqiiqadii toddobaad gool ku hogaamiyey dhigooda Talyaaniga, laakiin Marco Materazzi ayaa u barbareeyey 19 daqiiqo kadib. Labada ciyaaryahan ee saameynta ku lahaa kulankaas ayaana markaa isku dhacay xilli dambe oo markaasi kulanka ah oo markaa daqiiqado dheeri ah laisla aaday, waxaana 110 daqiiqa markii ay ahayd garoonka laga saaray Zinedine Zidane oo laga careysiiyey, taasoo markaa niyad jabkaasi uu kaga baxay gebi ahaanba kubadda cagta. Xulka qaranka Talyaaniga ayaana kulankaasi rigoorayaal ama goolkulaadyo 5-3 kaga adkaaday xulka qaranka Faransiiska. Isla maanta oo kale sanadkii 2009kiina, saaxiibayaal, Karim Benzema ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. 323 gool ayuu u dhaliyey, 159 caawinna waa uu u sameeyey, 22 koobna waa uu kula guuleystay kooxda cadcadka oo uu kusoo biiray Karim Benzema 13 sano ka hor maanta oo kale, markaasoo Real Madrid ay soo bandhigtay isagoo ah ciyaaryahan Los Blancos. Hadda waa kabtankooda cusub oo hogaamin doona xilli ciyaareedka soo aadan Real Madrid ciyaaryahanka Faransiiska ah ee Karim Benzema. Ninka la yidhaahdo Karim Benzema waxa uu markaa ka goolal badan yahay ciyaaryahanka la yidhaahdo Puskas, waxa uu ka caawin badan yahay Zinedine Zidane, waxaana uu ka koobo badan yahay Cristiano Ronaldo. Alla muxuu saxiix ahaa 2009kii maanta oo kale Karim Benzema, waa markii ay gacanta kusoo dhigeen Real Madrid. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Real Madrid ay xagaagaas 2009kii ay la wareegeen xidigaha waaweyn ee Cristiano Ronaldo, Ricardo Kaka, ninka la yidhaahdo Karim Benzema iyo Xabi Alonso. Suuqa xagaagaas waa ay waashay 2009kii kooxda cadcadka ee Real Madrid. Xubinteenii maanta oo kale maxaa ka dhacay kubadda cagtana, saaxiibayaal, intaas ay noo joogto. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Ee muuqaalka like hala saaro oo hala sii gudbiyo. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.